Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee dadka ku dabiiba Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco. Waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ugu bushaareeyey inuu xarunta Daarutaqwa ee xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ka bilaabmay cilaajinta dadka la xanuunsan isha, sixirka, jinka iyo waxyaabaha la halmaala.
Muddo badan dadka iyara sugaaya, codsiyada iiga imaanaya, insha Allah suurtagal noo noqon weyday inaan nimaano hadduu Ilaahay qadaro bisha koowaad, magaranaysaa, bisha labaad, intaaba waan magaranaysaa fursadda waan u heli weynay inaan nimaano baahiyo jira awgood. Wadankiin magaranaysaa muddada aan ka maqnaa hadda Ilaahay igu soo nabad celiyey. Waxaan u malaynayaa maanta ay tahay taariikhdu 7da bisha, maalin Talaadana ay tahay. Aad ba aad magaranaysayo maanta 3 cisho ayaan magaranaysaa magaalada Burco ayaa ka shaqaynaynaa. Waxyaabaha ugu badan ee maxaa la yidhaahdaa iyo baahiyada ugu faraha badan markii aad fiirisana, waxyaabaha ugu badan ma garanaysaa waxay noqonaysaa dadkii waxaa ku badan xasidka ku badan, oo awooddii Ilaahay, nimcadu Ilaahay siiyey iyo deeqdu Ilaahay siiyey iyo magaranaysa caafimaadka Ilaahay siiyey ayaa dad waxay necab yihiin ama ayna jeclaysanaynin qofkaas siduu u shaqaynayo, gabadhan siday u dhalayso, gabadhan siday reerkeeda u dhaqanayso, ninkaas siduu u cibaadaysanayo, siduu magaranaysaa horumarkiisa iyo magaranaysaa dadaalkiisa iyo adduunyadiisa aakhiradiisa u shaqaysanayo. Dad baa nacab, xasad ka yimid, il ka timid ayaa sabab waxay u noqonaysaa qofkii hadduu cibaadadiisa wanaagsaneed cibaadadii inuu magaranaysaa ka cajiso, meel kale lagu arko. Gabadhii gurigeeda dhaqanaysay ee asturneeda gurigeeda ku jirtay waxaad arkaysaa meelo magaranaysaa munaasab aan ahayn oo taagan. Waxaad arkaysaa ninkii ganacsadaha ama ciddii ganacsadaha ahayd oo magaranaysaa ganacsigeeda iyo shaqadeeda ku mashquulsaneed oo waxaad arkaysaa shaqadii ka burburtay ama shaqadii nacaya. Dadkii taleefanadii diimankuu ku lahaa hadday soo qaraacaan xataa uu ka naxayo, ama arrin shaqada ah telefoon hadduu ugu soo dhaco kale waa naxaya. Marka Ilaahayga boqorka casiiska ummadda meel walbay joogaan caafimaad taam Allaha siiyo. Dad hadda Jabuuti ka yimid iyo dad Hargeysa ka yimid iyo dad Boorama ka yimid intaba waa joogaan insha Allah biidni Illaahi baari. Dadka inta badan hadda gobolada ayay noogu imaanayaan. Allaha boqorka casiiska waxaan kaga rajaynayaa caafimaadka ay doonayaan, anigu ma hayo, Ilaahayga boqorka casiiska ayaa haya, inuu Ilaahay noo caafiyo, iyagana caafimaad Ilaahay ku siiyo, anigana Ilaahay igu asturo biidni Illaahi baari insha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilahay qadaro inta bisha ka hadhay, adigoo ilaa 25-ka bisha meelaha inaan soo gabagabayn doonaa baa Ilaahay ka rajaynayna insha Allah. Ilaa 25-ka bisha meelaha insha Allah waa sii joogi doonaa hadduu Ilaahay qadaro insha Allah. Xaruntii aan ka shaqayn jiray horena aan ugu shaqayn jiray muddada ma garanaysaa inta horeba aan ugu shaqayn jiray Burco ku taalay xaafadda Maxamed Cali insha Allah hadduu Ilaahay qadaro xaafadda meeshii unbay waa xaruntayda un hore aad taqaaniin wey insha Allah biidni Illaahi baari. Halkaasaad igu imaan kartaan Ilahay iidankiisa biidni Illaahi baari.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.